Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mowduuca Somali Cowboy waa mowduuc xasaasa. Waa arkay dadka ku kala qaybsan yihiin, qaar macal qabiil ka dhigay. Hase yeeshee waxaan rabaa si cilmiyeysan inaan uga hadla. Kow, Somali Cowboy ama Cabdi Nuur Iftiin waa nin baraha bulshada jooga. Dabcan ani laftirkeyga marmar waa arkaa dee wuxuu soo gudbiyey, waana ku taxanahay marmar qaar. Hase yeeshee wuxuu ka cawday oo uu sheegay in xugun la mariyey oo lagu xukumay jaajuus ama gaal. Taas waa qalad. Hase yeeshee isagana isagoo adeegsanaya khibradiisa shaksiga ah ama yacni waayo aragnimadiisa shaksiga gaarka u ah ayuu bulsho dhan oo Soomaaliyeed uu xugun ku riday. Hal xugun xitaa maaha, intaasoo xugunuu ku riday. Waana sheegayaa. Kow, horta masaajidii iyo xawaaladihii xugunuu ku riday. Xukunkaasna ma cilmiyeysna mana ciladaysna. Wuxuu yiri cilmi baaris intuu sameeyey 200 oo masaajidaan tagnay, 80% saanaan ku aragnay maaha. Wuxuu yiri masaajidadii iyo xawaaladihii maaragtay qaabkaasaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo xukun ku riday dabcan qaabka Soomaaliya madaxweynaha loo noqdo. Wuxuu yiri qabiilaan loo ogoleen. Fact check markaan ku samaynana arrintaas waa khalad. Wuxuu yiri dadaan madaxweyne loo ogoleen waa la weydiiyey constitutionally ama culturally, ma dhaqana mise waa dastuur? Labadaba buu yiri, both. Markaan baaritaan sameyna dastuurka kuma qorna Soomaaliya qabiil hebela madaxweyne noqona. Waa curfiga dadka maaragtay dhexdooda ay hagaajisteen oo berrina isbedeli kara. Waxaa kaloo xugun ku mariyey Fox News waraysi laga siiyaan arkay. Khibradiisa shaksiga isagoo adeegsanayuu bulshadii wuxuu dhahay qabiil maataha lay dhahay, cayr raadsaa lay dhahay. Khibradaada shaksiga waa still, yacni ma dhehaysid Soomaalida boqolkiiba intaasa waxay adeegsadaan cayrtay adeegsadaan. Of course dad cayr adeegsada way jiraan, laakiin dad badan oo ka faanaa jira oo shaqaysta oo habeenay dhaar shaqeeya si aana ceyr u mudanin oo ilmahooda korsada. Marka wax cilmi baaris oo ku salaysa arrintaasna ma jirto. Marka of course waa qalad in adiga xugun lagugu rida. Xukunka wuxuu leeyahay qaab loo mara. Fatwada qofka gaalaysiintiisa wadda loo maraa jirta, iska iska gaalaysiin maaha. Hase yeeshee adigana inaad xugun dadka ku ridid oo khibradaada kooban, maxaa yeele qof bini aadan oo yani cilmi baaris haddaad sameynin, adiga shaksiga waxay kugu dhace dadkaad la kulantay ku xiran tahay, kuma xirna bulshada noocay tahay. Marka laakiin waxaan rabaa dadka hay ku dhegan inaan ayagana hal farin u dira. Walaalayaalow, haddaad aragtiin qof Soomaalida ka fogaanaya oo Soomaalida wax ka sheegaya oo dadkiisa ku dhegan, waa disappointmenta ku dhacday qofkaas. In lasii fogeeya maaha. Yacni qofkan ama dadkii uu mutay ama maaragtay qoyskii ama meel una disappointment ama dhaqan uu necab yahay jirta, aada u necab yahay, uu ka fogaanayaa jirta. Marka Kenya ay ka dhacdaa, waxaa jira dad carara oo dadka kala dhex gala oo la ganacsada oo hadda kolba mida qofa meydkiisa lasoo qaadaa oo qofa hebela inta ku aajarmay ugu dhinta la dhahaa. Marka dadkaas hataa gabdhaha way jiraan qaar carara oo dad kala dhex gala oo maaragtay aajarma way jiraan. Marka dadkaas in lasii fogeeye maaha, waa in lasoo dhaweeye. In xugun la mariyo maaha, waa in lasoo dhaweeye. Sababaa jirta, disappointmentaa jirta. Cowboy marka waxaa aada uga hadlaa Soomaalida dhaqamadeeda xun. Of course Soomaalida kamil maaha, waxyaabo xun way jiraan, laakiin waxyaabahaas xun in la bedela ma tahay? Yes, laakiin qaabkee loo bedela? Waxyaaba badan oo fiicanaa jirta. Waxaan arkay dad leh Soomaalidii qurbaha tagtay gangs ay u bateen. Gangs way jiraan, laakiin kuwo ka badan oo xirfadlayaal ah oo lawyers ah oo takhaatiira jira. Kuwaas baa diiradda saartid. Kuwaan gangska kuwaasay ku dayan doonaan. Waxaa tiri cayr ay dad qaataan. Kuwo badan oo shaqeeya oo dadaalo oo 24 hours shaqeeyaa jira, habeenay dhaar shaqeeya si aanay cayr u mudan. Kuwaas maa diiradda saarta. Kuwa cayrta qaata kuwaasay ku dayan doonaan. Qaabkaasaa bulshada loo bedeli karaa. Ma ogi bulshada in la ceebeeya oo weliba dadka ajnabiga banaanka ceebtooda la geeya oo weliba la buunbuuniyo oo been lagu dara laguma bedeli karo. Marka waxaan leeyahay marka Somali Cowboy, waxyaabahaas maaragtay ka fiirsa. Haddaad calal aqal haddaad eed dhiibaysid ama haddaad xugun marinaysid, xugun aada cilmi baaris samaysay oo cilmiyeysan oo ciladaysan mari. Oodba hadda ajnabi ceeb geynaysid, ceeb cilmiyeysan, personal experience-kaada ceeb ku salaysan ha geynin. Waxaad iska baartay gey.